Dowladda Maraykanka ayaa Axaddii shalay ku dhawaaqday in gantaalla casri ah oo nooca difaaca cirka iyo ciidamo Maraykana ay u direyso Israa'iil si ay u xoojiyaan nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, maalmo kadib markii ay Iiraan weerar cirka ku qaaday gudaha dalkaasi Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid lagu difaacayo Israa'iil, waxayna tani kusoo aadaysaa iyadoo la filaya Israa'iil inay jawaab ka bixiso duqeyn culus oo ay 1dii bishii Oktoobar kala kulantay Iiraan oo ku garaacday in ka badan 180 gantaal nooca guuxooda ka dheereeya gudaha dalkaasi Israa'iil. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka in looga arrimiyo waaxda difaaca Maraykanka ayaa ku tilmaamay daabulista hubka inay qayb ka tahay taageero ballaaran uu Maraykanka bilihii lasoo dhaafay siinaya Israa'iil si, buu yidhi, looga difaaco Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojiyay weeraradooda ay ka wadaan maalmahan waqooyiga Gaza, iyadoo ay taangiyo gunta usii geliyeen magaalada, gaar ahaan degmada Sheekh Ridwaan, halkaasi oo qoysas badan ka carareen guryahooda. Aroornimadii hore ee Isniinta maantaya, duqeyn cirka ay ciidamada Israa'iil ku beegsadeen teendhooyin ay jiifeen dad barakacayaal ah oo ku taala gudaha isbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Gaza ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan saddex qof, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in bartamaha Gaza, gaar ahaan Dayrul Balax, ay ku nool yihiin ugu yaraan 1 milyan oo Falastiiniyiin u badan oo barakacayaal ah.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.